Taageerayaal tiro badan oo ka tirsanay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Sanaag ayaa maalintoodii ugu dambeysay ololaha kambeynka doorashada madaxtooyada ee wareeggii toddobaad lagu soo afjaray gebi ahaanba ololihii kambeynka doorashada Somaliland si ballaadhan ugu soo khatimay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana saaka taageerayaasha xisbiga UCID oo ku labisan astaamaha xisbiga UCID ay dhoolotus ballaadhan ku soo bandhigeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasna ka muujiyey taageerada ay ku leeyihiin gobolkani Sanaag. Isu soo baxan taageerayaasha UCID ay ku soo bandhigeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kala qayb galay musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan. Waxaana ugu horeynba taageerayaasha halkaasi kala hadlay guddoomiyaha kambeynka xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Muuse, iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga UCID ee gobolka Sanaag.
Oo aynu marmarka qaarkood xisbigeenna dawanaganana xisbi bari baa la yidhahdaa. Insha Allahu maanta waa layla eegayaa, cududeennaa la eegayaa, taageeradeennaa la eegayaa, musharaxiinteenna iyo awoodda aynu siinaa la eegayaa. Taasaa kuweena dambena lagu qiimayn doonaa, kana lagu qiimayn.
Waa xisbi isagu isku kalsoon, waa xisbi Ilaahaysa subxaana wa tacaala ku xidhan, waa xisbi kalsooni isku qaba, waa xisbi hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo dadku wada jecel yihiin. Sidii loo kala helay doodii musharaxnimo, sidii loo kala helay, xisbiga waa lagu soo jabayaa, xisbiyada kale waa laga imanayaa. Maxaa laga soo doonayaa? Ma isweydiiseen taa? Waxaa laga soo doonayaa cadaaladdaa la arkay.
Maanta wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Muuse Abyan ayaa hogaaminaya. Waa madaxweynihii bariga Sanaag, Sanaag, Sanaag. Maameedkeennina waa garanaynaa, barti aynu isugu imanayna waa garanaynaa. Miyuu Faysal idinka habaabaya? Miyuu Faysal idinka habaabaya?
Waxaa laydinka baahan yahay inaad codkana siisaan, annagoo ah madax reer Sanaaga oo idiin matelayna xisbiga UCID. Kuwa kale cid idiin matelaysaa ma jirto. Waxaa la kaloo laydinka doonayaa inaad u hiilisaan qarannimada iyo midnimada reer Somaliland oo ku jirta gacanta xisbiga UCID ku jirta.
Waa 13-ka Nofembar, waa 13-ka bishanaynu ku jirro. Waxaa inaga xiga 4 casho inaga xiga. Maanta maantii sideedaad baynu maraynaa bisha. 4 cashaa inaga xiga. Afartaa casho, maalinta shanaad ee maanta, maalinta kullixa, waa maalintaynu isu soo baxaynay. Qof kasta oo kaadh haysta oo reer Somalilaana, qof kasta oo codayn kara oo reer Somalilaana oo sharciyan ay u bannaantahay inuu codeeyo, waxa waajib ku ah inaanu ummadda reer Somalilaana daacaddaa niyad jabin oo wanaagga ay ka arkeen ololaha uu u rumeeyo oo uu codeeyo xisbiga qaranka ee UCID uu codeeyo maalinta.
Ugu dambayntiina waxaa taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Ceerigaabo fagaarahaasi kala hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo sharaxaad ka bixiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga UCID ee ku wajahan doorashada madaxtooyada Somaliland.
Waad aragtaan ololaha marka la samaynayo ololaha, labadan xisbiya kale waxay meesha yaacayaa waa wasiirro hadda jira iyo wasiirradii hore oo surar qaaliya wato oo buurbuuran weeyaan, soo maaha? Oo xoolihii dadka ku naaxay. Laakiin annaga dadka iyagu xisbiga UCID waa idinka weeyaan, waa danyarta, waa haweenka, waa hablaha, waa dadka waxa weeyaan hayb sooca sida cadaalad darrada ah, waa dadka la ilaawo lagu tuntay weeyaan. Annagu dadkaasaanu ka doonaynaa isbeddel. Isbeddelka ay sheeganayaan Waddan iyo Kulmiya, isbeddelkaas isbeddel beena weeyaan. Maxay beddelayaan? Ma waxay shalay beddeli waayeen bay maanta beddelayaan? Waxay shalay qaban waayeen maanta miyay qabanayaan? Yay khaldayaan? Miyay naga caqli badan yihiin? Kamaanu yeelayno kelmadda isbeddel. Iyagu xaquma leh kelmadda, innagaa xaqu leh. Xisbiga UCID waa xisbi nadiifa, innagaa xaqu leh. Waa xisbi nadiifa, waa xisbi aan musuq maasuq iyo eex. Waa maalin taariikhi ah. Waxa weeye xisbiga UCID dhammaan waxaan u sheegaya shacabka Somaliland meelay joogaanba, wax waliba waa number one-ka ugu wanaagsan, soo maaha? Maxaa lagu tartamaa? Number one-ka, soo maaha? Waraqadda la codaynaya number one-ka xisbi UCID baa ku qoran. War kaaha lagu tartama, kaaha loo coday, kaaha la xariir.
Jaabir Sayid Cali Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV.